Magacaygu waa Cabdirashiid Caynaashe. Waxaan ahay CCO-ga shirkadda Hormuud Telecom ee degan Soomaaliya, xarunteedu ku taalla magaalada Muqdisho. Sida uu Caynta sheegay, ee panel baa cancelmay, laakiin fursad waxaan u helay intoo lanoo sarrifay hoolkii oo isku dhan, Prime Ministerkiina joogeen, chance yar lana siiyo 10 10 daqiiqa. Taasaan marka faa'iidaysana, insha Allahu tacaala. Waxaan is leenahay, aragti ahaan marka laga eego aragtida ganacsiga, shirkii halkan ka dhacay iyo madasha Heritage ay soo abaabushay ee macnaha badan ku fadhiday inay ahayd mid aad iyo aad mug weyn, runtii muhiimna ay ahayd in la maqlo aragtida ganacsiga iyo ganacsatada oo ah meelaha ugu waaweyn ee Soomaalida halkan isugu timida ay ka xooggan tahay. Waxaa aada looga hadlay xasaradaha geeska ka jira. Si wanaagsan oo qurux badan baa looga hadlay marka lagu soo gebagabeeyey panelkii hadda ka baxay ee dhaqanka, oo si qurux badan oo xarago oo farshaxanimo ku jirto u taabtay. Waxaan qabnaa markaa, haddiiba laga hadlayo Soomaalida geeska oo halkan la isugu keenay, fursaddaana runtii ay heshay madasha aragti wadaagga ee Heritage ay qabanqaabisay, waxaa mar walba muhiim ahayd in doorkeeda la siiyo ganacsiga aragtidiisa ku aadan arrimaha noocan ahee jira. Waxaynu ognahay Soomaalida halkan isugu timid iyo Soomaaliya isir ahaan si guud haddii loo eego in aan ganacsigu yahay meelaha aynu aad iyo aad iyo aad uga xooggannahay, dhib kastoo dhacayna meeshaan ka dhisnayn inuu yahay baan ayaan aaminsannahay. Marka laga hadlayo regionka, Soomaalida ganacsigeeduna impactiga uu ku leeyahay waynu wada qirsannahay. Waxaa hana qaaday shirkado aada u waaweyn 40kii sane u dambeeyey dalka Soomaaliya gaar ahaan, oo runtii corporations ah, sumcad weynna sameeyey, Soomaaliyana u soo jiiday ee muuqaal cusub marka laga eego dhinaca korriinka uu dhaqaalahoodu samaynayo, governancega, xasiloonida iyo sida ay mataqaanaa muxuu ahaa ay ugu samaynayaan nolosha ay saamayn ugu yeelanayaan. Waxaan la soconnaa in qofku uu helo access informationka inay ku jirto waxyaabaha la yidhaahdo xuquuqda aadamiga qofku xaqa uu leeyahay. Isgaadhsiinta markaan ka hadlayno, waxaan taagannahay ama ay gaadhay Soomaaliya inay noqoto waddanka aad ugu jaban datada la iibsaday internetka marka laga hadlayo qiimaha, the cheapest country in Africa, adduunkana inaan ka noqonnay waddanka toddobaad, iyadoo aynu ognahay dalkeenna iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Haddana korriinka aan samaynayno iyo technologyga lagu adeegayo iyo innovationku heerku gaadhsiisan yahay ayay taasi sheegaysaa. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa sare u kacay oo abuurmay in shirkado la wada leeyahay hana qaadaan. Tusaalaha ugu weyn aan soo qaadan karana haddaan mar kale ku noqdo wuxuu noqonayaa in dhowr iyo toban kun oo qof oo Soomaali ah oo diversified oo kala duwan oo Soomaaliya jihe kastaba ka yimid ay wax wada maalgashadaan, isla markaana muxuu ahaa uu noqdo ganacsi guulaysta oo runtii saameynna ku yeesha Geeska Africa intuu ka baxo muxuu ahaa xuduudaha dalka gudbo. Ganacsigeennaas marka shaqaynaya iyo challengeska aynu la kulmayno ee geeska ka jira iyo xasaradaha iyo stability xumada jirta, waxaynu arkaynay mar walba technologyga ee la soo kordhinaya inuu saameyn wanaagsan uu ku sameynayey, gaar ahaan dadku inay helaan adeeg ay mataqaanaa noloshooda ku maaraystaan. Waddankeenna sida lala socdo, yacni tuulo kasta waxaa la gaadhsiiyey inay hesho adeeg ismaqal isgaadhsiineed inay hesho, taasoo keeni karaysa inay dadku isu gurmadaan xilliga adag ee climate change-gu uu la yimiday, abaaraha hadda laga hadlayey ee uu la yimiday, muxuu ahaa daadadka, inay dadku isu gurmadaan. Waxaa keenay waxay ahayd inuu jiro tuulo kasta iyo meelaha fogfog, iyadoo maalgelin weyn lagu sameeyey, in ay jirto inay dadku adeeggii isgaadhsiinta helayaanoo qofku uu qofkiisa u gurman karaya, maadaama aynu ognahay in Soomaalidu tahay dad ku fiican waxa la yidhaha takaaful ijtimaaciga ama inay iyadu iskaalmayso. Haddii marka taasi uu ganacsiga Soomaalidu suuro geliyey, isla markaana haddana uu usii gudbi doono insha Allahu inuu regionka saameyn weyn ku yeesho, waxaan isleeyahay waa qodob aad u weyn oo in la bogaadiyo mudan. Waxyaabaha kale ee la taaban karo ee la gaadhay waxaa ka mid ah in innovationka lagu keenay digital money oo lacagtan la yidhaahdo muxuu ahaa mobilka laga diro, aynu nahay waddamada adduunka hogaaminaya, si aad u qurux badanna noloshii hadda loogu maaraynayo. EVC Plus haddaan tusaale usoo qaadanno, waxaad hadda arkaysaa inuu yahay yacni society-ga level kastood eegtaba adeeg lacageed oo aad loo isticmaalayo oo dadkii fursad u siinaya access inuu helaan financigii, isugu gurmadaan, Humanitarianka markaad ka eegto, international NGOska waaweyn sida FAO, WFP, UNHCR, dadka ay u gurmanayaan cash distributionka hadda inay u mariyaan adeegaas oo kaasoo gaadh sahlaya in maamada ku nool tuulada ugu fog ay heli karayso wixii loogu talagalay ee qoondaa, waana meelaha hadda loo mariyo ee ugu xooggan. Research paper ay soo saartay jaamacadda Simad waxa ay ku gungaadh uga dhigeen in mar kasta oo expansionka EVC Pluska ama adeegaasi lacagta uu kordho inay sare u kacayso waxaa la yidhaahdo dadku inay access financiga u helaan. Sidaasoo kale ay sare u kacayso korriinka ee muxuu ahaa ganacsiga, dhaqdhaqaaqa nolosha iyo dadku inay isku gurman karaan inay muxuu ahaa ay sahlayso ayaa runtii muxuu ahaa ay researchka ay soo saareen ee jaamacadda Simad oo la daabacay lagu caddeeyey. Waxyaabaha aynu ku guulaysanay waxaa ka mid ah runtii ganacsigeennu heerka uu hadda gaadhayo casriga la joogo in markii koobaad la sameeyo foundation adeeg qabta waxaa la idhaha corporate social responsibility, dadka u gurmada in dadka wax lagu celiyo. Waad ogtihiin waxayna taabtay xanuunkii pandemicga ahaa ee COVID-19 ka ahaa, waxa ina taabtay abaaro, waxyaabaha noocaas oo dhan ee hadda socda. Runtii gurmadka ugu weyn bay ganacsatadu samaynayeen. Hadda waa idinkii arkayey, yacni accountnada halkan lagu soo bandhigay, ganacsatadu waxay pledge gareeyaan $2 milyan inay markii koobaad ay kaga qayb qaataan. Sidaasoo kaleeto ayay runtii Hormuud Salaam Foundation oo foundationkii koobaad ee private sectorku sameeye ah ay ugu gurmatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee zonekaasi degan, yacni meelaha ugu populatedka badan, dadku density ku fara badan yahay, oxygen plantigii ugu horreeyay oo isbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir lagu rakibay, kaasoo hadda dadka siiya adeeg oxygen oo bilaash ah haddii uu dhaco ama umul u baahatay iyadii carruurteedii cunugeedii yarka ahaa oxygen, ama se xanuunkan hadda muxuu ahaa saamaynta yeeshay ee ilaa hadda jooga ee muxuu ahaa la yidhaahdo COVIDka hawlihii muxuu ahaa wax lagaga qabanaya. Runtii waxaan halkaa ka arkaynaa marka ganacsigeenu noqdo ganacsi responsible ahoo mas-uuliyaddiisa qaadanaya. Runtii haddii xasiloonidu sii badato, xasaraduhu yaraadaan, wixii laga fekeri jiray ee la odhan jiray regional integrationku markaasi uu suuragal noqdo, Soomaalidu inay helayso fursad aad u weyn oo ay geeska kaga muuqdaan, meelahay ka muuqan karaan bayna ku jirtaa. Waxyaabaha aan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah madashan madalaha xiga in aad loo baadho Soomaalidu strengthigoodu meeluhu ka imanaya. Waxaa ka mid ah ganacsiga. Ganacsigu sidee ay Soomaalidu u noqon kartaa dominant society qabsata geeskan mataqaanaa? Runtii marka la isku idhaahdo waddamadan hadda muxuu ahaa geeskii hadda laga hadlayey, fursadaha ay heli karto marka ganacsiga xaggiisa la koriyo, environmentgiisii loo sahlo, siyaasaddiisii taageerto, Soomaalida dhulkaa degana ay arrintaasi si xooggan ay isha ugu qabato, waxay keeni karaysaa inay Soomaalida nolosheeda wax badan ka beddesho, Soomaaliduna isir ahaan ay sare u kacdo noloshoodu oo aad u wanaagsanaato. Waxaan isleeyahay investmentiga Soomaalidu ay samaynaysaa waa dad aad u dhiiran runtii, wax weyna way sameeyeen, caqabado fara badanna waa ku gadaaman yihiin. Caqabadaha dhacaa tira ma leh. Tusaale ahaan waxaynu ognahay oo recordka ku jirta in xuduudka Soomaaliya Kenya mushkilado fara badan ka dhaceen, ganacsi badan lagu burburiyey, dhibaato badan ay dhacday. Waxyaabaha noocaasa runtii waxaan aad u bogaadinaynaa Soomaalidii dowladda Kenya ka tirsaneed gurmad fiican ka geysteen, gacan fiicanna ka geysteen. Waa waxa aan filayno in ay Soomaalidu meel kastoo ku nooshahayba ay waxyaabaha taabanaya dhaqaalaha iyo nolosha ummadda ay muxuu ahaa gacan ay ka geystaan oo ay soo gurmadaan, marka halkaas halka noloshu ay ku jirtaa. Aniga oo ixtiraamaya wakhtiga isna leh muxuu ahaa waxaa madashu xidhidiina way taagan tahay, colleaguegaygii kalena waa iga dambeeya. Waxaan soo jeedini lahaa in arrimaha ganacsiga ee aynu hadda ka hadlayno ama aan qaarkood carrabaabnay in ay yihiin meelaha ugu xooggan ee ummadda Soomaalidu ay ka dhisan tahay, maadaama ay tahay inaynu ku darsanno ajandayaasheenna, inaynu fariinahaan u qaadanno sidee contribution loogu samayn karaa Soomaalida ganacsigooda inuu koro. Hadda waynu ognahay cableladii xadhkaha fiber opticga ee casriga ahaabaa soo galay. Ugu yaraan Muqdisho ama Soomaaliya waxaa ka degey ilaa Boosaaso ilaa Berbera xadhka badan baa ka degey oo soo galay. Sidee ganacsigaasi u geli karaa, ugu fidi karaa waddamada kale deriskeena, gaar ahaan kuwa landlockedka oo Etoobiya ka mid tahay, aan uga faa'iidaysan karnaa?
Sidee ganacsigeenna guulaysta iyo Soomaalideenna, muxuu ahaa, hal abuurka ganacsi xirfadda sare u lihi, sideebay u samayn karaan fursado ganacsi ay ka sameeyaan ee waddamada dariska ah, isla markaana siyaasadda mas-uuliyiinta Soomaalida halkaa joogtaahi ay arrintaa gacan uga geysan karaan? Waxaan isleeyahay arrimahaas waxay noqon karaan waxyaabaha iyo fikradaha aynu halkan kala tegi karro haddii aan doonayno in ay Soomaalidu ay gacan weyn iyo saamayn ku yeelato geeska la taaban karo. Meelaha ay tahay inay runtii xoogga saarto ayay ka mid tahay. Waxaan odhan lahaa aad iyo aad baad mahadsantihiin, ka mahad celinaya, muxuu ahaa, fursadda iyo waqtiga aad siiseen. Waxaan doonaya wax badan inaan ka tilmaamo arrimaha ku saabsan, muxuu ahaa, ganacsiga iyo saamaynta uu ku leeyahay geeska, laakiin waxaan uga baxayaa pointskaas runtii aan, muxuu ahaa, qaarkood aan carabaabay. Wa shukran jaziilan. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.